Munaasabad aad u ballaaran islamarkaana ay ku qalinjebinayeen dufcadii afaraad dugsiga sare, dufcadii shanaad ee dugsiga dhexe iyo sidoo kale dufcadii sagaalaad maadada caafimaadka iskuulka Royal International Primary and Secondary School ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta, ardayda iskuulka Royal iyo sidoo kale marti sharaf ka socotay qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Daafurka munaasabada kadib waxa ay ardayda goobta kusoo bandhigeen waxyaabihii ay bareen macalimiintooda.
Waxaan raadiyaa, waxaan raacdo u galaa maskaxdiiyo aqoonta, cilmigaan tabantaamiyo, tilaabadaan u qaaday marna aan ka tiixeenin, talmoon noolahayo Royal baan ku tilaabsanay. Taana waxaa noo dheer waalidiintii ku talagalay inaan tilaabsano, aan taabsano. Taana waxaa noo dheer macallimiin aan tiixeen, itaalkooda aan gaabin, uudka waxbarayo ardayda ay ku faanaan.
Raxmadda wanaagsan, riyadii aqoonta, rucleynta cilmiga, halkaa u kuroori Royal weeye Royal, Royal weeye Royal. Ammaano aqooneed, aadaab wanaagsan, anfaco aqoonta, halkaa u kuroori Royal weeye Royal, Royal weeye Royal.
Runtii maanta maalin lasoo koobi kara maahan, waa maalin aada iyo aada u farax badan, waa maalin runtii farxadayna aan la qiyaasi karin. Runtii aniga gaar ahaan waxaa kamid ah ardadii ka baxaysa fasalka form four, runtii rabtana inay u gudubto jaamacad. Dhammaanteen anagoo isku duuban reer form four, runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta xafladan sida weynka loo soo agaasimay ee quruxda badan. Runtii waan u mahad celinayaa dhammaan waalidiinta iyo macallimiinta runtii nagu soo garab qabatay ee halkan maanta na soo gaarsiiyey. Runtii Alla ka sukow aad iyo aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Dhanka kale, qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka socotay jaamacadaha dalka iyo sidoo kale marti sharaftii madasha munaasabadan xafladda qalinjebinta lagu casuumay ayaana dhankooda bogaadiyey xafladan. Sidoo kalena waxay baaq u direen ardayda maanta ka qalinjebinaysa iskuulka Royal.
Mashxarad aan idin leenahanay, maalinta ha idin wacnaato, guuleysta. Waxaan rabaa inaan la hadlo ardayda maanta qalinjibinayso. Waxaad taagan tihiin marxalad aad ku go'aansan lahayd nolosha mustaqbalkaada. Waxaad ka soo baxdeen marxalad stage koowaad. Haddaan ka hadlo dhanka jaamacadda, anuu warka soo koobayo, jaamacadda waxay ugu talagashay ardayda khaasatan Royal International kasoo qalinjibinayo faculty kala duwan ee ugu talagashay qof walba inuu ku dhex dabaasho si waasicnimo.
Run ahaantii maantii waa maalin farxadeed, maalin hadal badan la sheego ama la sheekeeyo maahan. Waxaan aada iyo aada uga hambalyeynayaa ardayda form four guud ahaan inta ku hadasha afka Soomaaliga. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa galaaska form four ee maanta ka qalin bedelinayo iskuulka caalamiga ee Royal.
Tan kale waxaan la dardaarmayaa ardada qalin jebinaysa maanta, ha ahaadaan kuwa caafimaadka, ha ahaadaan kuwa form fourka. Waxaan leeyahay qorshe hadduusan lahayn, yani qofka oo strategic plan uusan lahayn, runtii ma gaarayo hadafkii oo rabay. Maanta ma aadan qalin jebinina, waa aad qalin bedelateen.
Waxaa xaqiiq ah inaad wax u barateen dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan bini aadanka adduunka ku nool. Shaki kuma jiro inaad macnaha inaad anfici doontaan insha Allah. Waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cabdulaahi Garaada Cali, maamulihii hore iskuulka Royal International Primary and Secondary School, ayaa ka hadlay munaasabadda, waxauna hambalyada farxadda uu la wadaagay ardayda ka qalin jebinaysa maanta iskuulka Royal.
Ardayda dugsiga sare dhamaysatay oo runtii ah kuwa ugu muhiimsan, maadaama ay ka gudbayaan waxbarashadii dugsiga sare, waxbarashadii kontaroolka, waxbarashadii isla xisaabtanka iyo bilowga, una gudbeen waxbarasho ay ayagu ismaamuli doonaan, isla xisaabtan badana haddiisan ayagu isku samaynin, qof kaloo la xisaabtamaysa aysan jirin, waxbarashadii ayagu naftoodu mas'uul ay ka yihiin waa sidii ay heer u gaari lahaayeen.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray Ismaaciil Cumar Wehliye, maamulaha iskuulka Royal International Primary and Secondary School.
Waxaad ka soo dhex baxdeen arday kala duwan, waxaad ka soo dhex baxdeen magaalo iyo maxaa la yidhaahdaa waxbarashadeeda iyo amnigeeda oona taam ahayn. Waana ku mahadsantihiin dadaalka wacan ee aad gaarteen maanta.
Waxaan ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad fasalka form 4 oo ahaa qaybta ugu sarreysa iskuulka ama noqday fasalka marka la yidhaahdo akhlaaq iyo dadaal intaba ay ugu darsaneeday waxbarashadooda. Waxaan u hambalyeynayaa si gooniya Sheekh Cabdullaahi oo xusay Cabdirasaaq. Cabdirasaaq waan ugu hambalyeynaynaa, waana ku dhiirigelinaa iskuulka. Sidoo kaleeto waxaan ballan qaadaynaa Cabdirasaaq, innaga oo kaashanayno jaamacadaha kala duwan ee dalka, inuu Cabdirasaaq uu heli doono minxa free ah, kuliyaddii uu doorto aan u sii doono dalka jaamacadaha ka jiro.
Gabagabadii munaasabadda waxaa madasha shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qeybaha kala duwan ardayda dufcadaha afaraad dugsiga sare, shanaad dugsiga dhexe iyo sidoo kale dufcadii sagaalaad ee maadada caafimaadka ee ardayda wax ka barata Royal International Primary and Secondary School. Saki Ibrahim Cali, Som News, Muqdisho.